Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh suurto gelina halkan aan isugu nimaadno. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo asxaabta kale, odayaasha iyo jaaliyaadka ka soo jeeda iyo odayaasha jaaliyadda weyn ee Soomaaliyeed iyaguna halkan nagala soo qaybgala shirkan isaga. Waxaan rabaa si gaarna aan mataqaanaa aan ugu mahad celiyo xubnihii ka soo shaqeeyey in uu shirkan isaga uu suurta galo. Haddaynan iyagu ahayn, fikirkooda iyo dadaalkooda ma suurtagaleen inaan halkan maanta aan isugu nimaadno, baaqna aanu ka jeedinno. Aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, shirkan ulajeedkiisa iyo wuxuu dooran yahay raggii akhyaarta ee halkan ka haray ee ka hadlay baa hore u sheegay. Wuxuu doornaa in halkan baaq looga soo jeediye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo runtii waddanka geliyey ama geliyey la odhan kara mixnad ama iska qabsi dhanka doorashada ah. Sida asxaabtii iyo akhyaartii iyo xubnihii jaaliyadda halkan ay macnaha uga sheegeen, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si aan caadi ahayn ayaa loo doortay xilligii macnaha la dooranayay, waana loo dabaaldegay Soomaali meel walba ee mataqaana ay joogtay. 4taas sane ay ka dhiman tahay 2 bilood ama 38 casho waxa macnaha ay ka dhiman yahay xilligii doorashada. Waxaad moodaa in gabaabsi uu yahay ama dhammaaday baa la oran karaa xilliyeedkii ama muddadii madaxweynaha macnaha waqtigiisa ahayd. Dhibaatooyin badan baa macnaha waddankuu soo maray. Waddankii hadda wuxuu maraya iska qabsi. Waxaa hadda uu macnaha ay dhibka uu ka taagan yahay magaalo madaxdii caasimadda Muqdisho maalin dhexdaasi in macnaha ciidamo ay macnaha soo galeen ama saraakiil ay goosatay lafsadooda magaalada degmada Kaaraan ay qabsadeen oo wax dhacay wey. Dhibaatadaasi waxaa macnaha keenay maamul xumada, maqlaasho la'aanta uusan maqlaynin madaxweynaha dadkiisii. Waxaa iyadana xusid mudan baaqiyo badan in madaxweynaha macnaha loo jeediyey. Waxaa la yidhi dabaalxumada hiriqduu ka bilaaba. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka bilaabay inuu khaldamo in uu macnaha doorashadii Jubbaland ee dhacdo uu aqoonsan waayo marku horeysa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu isku dayey Jubbaland inuu macnaha kala gooyo. Madaxweyne, waa la soconnaa baaqa isagaa meesha aad ka xambaarsan tahay, adiguna waa og tahay, annagana waa ognahay, raggii kugula taliyeyna waa og yihiin, Ilaah oo naga sarreeyana waa wada ogyahay. Adigoo usbuuc joogo ayaa qorshahaasi lagu keenay, waadna xambaarsan tahay, waase kaaga digaynaa, dad badan oo Soomaaliyeedna waa kaaga digeen. Inta badan hadda musharaxiinta ayaa kaaga digtay, baaqiya badanoo nabadeed bay soo macnaha ay soo saareen. Ka Jubbaland ahaan waxaa aad uga xunnahay mixnadda aad gobolka gelisay. Ciidamadii qarankee loo soo tababaray baad keentay gobolka Gedo, dhibaata ayay mataqaana dad ku hayaan. Magaalada Beled Xaawo 3000 oo arday ayaa ka dhigato, ka tagto arday ah oo Mandheera oo xuduud la ah oo Kenya ah oo ka dhigato. Ardaydaasi hadda xilliga aanu ku jirno iskuulladu waa xiran yihiin, laakiin mustaqbalkoodii waxa uu ku jiraa mugdi, ma gudbi karaan, maxaa yeelay xuduuddii waa xiran tahay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo noqo waddadii saxda ahayd ay Soomaali ay kugu aamintay kuguna dooratay. Waxaa dhibaato ah oo ceeb ah nin arkay waddamadan mataqaanaa hormaray ee dimuquraadiyadda ah ee muddana ku shaqeeyey kuna noolaa in fursad Ilaahay u siiyey inuu madaxweyne noqdo, waddankiisa ka noqdo, isla markaana arki waayey, dibna u jaleeci waayey qaabka iyo nolosha ka jirto waddamadan qurbaha ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar badan baaqiyada la dirayaanu annaguna xoojinayna. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay kursiga fadhiga nabadda ku soo laabo.
Soomaaliya isu jijiid kugusan bay u baahan tahay mar walbo in laisu tanaasulo. Waxaanu ku leenahay tanaasulka qaado, mas-uuliyaddan aday macnaha ku saaran tahay. Waxaa ceeb iyo sharaf darro kuugu filan, madaxweyne, in madaxweynayaashii kaa horreeyey ay maanta ku eedeynayaan, ay ku leeyihiin saa annagu mataqaanaa ugu falnin oo mataqaana nooguma falin, saa annagu ugu hambaynin nooguma hambaynin, ay la soo taagan yihiin, ay arkaan. Runtii xaqiiqatan arrinkaasa wuxuu kugu filan yahay sharaf darra, madaxweyne. Weli waanu ku jecelnahay, qarankii waa matalaysaa, madaxweynahadanni waa tahay. Fursado badan baa soo dayacday 38 casho ee dhiman. Waxaanu ku leenahay fursadda ha dayicin, fursooyinkaasiisa kaa lumin. Gobolka Gedo ciidamada aad keentay waxaanu leenahay ka saar. Ma ahan ciidamadii qaranka way yihiin, laakiin ma ahayn waddadii saxda ahayd looma marin. Madaxweyne, ciidamadaasi dib u celi. Waxay ahayd inaad ku xorraysid dhulka macnaha u dhow ama Muqdisho u dhow ama Soomaaliya inaha meelaha kale ay haystaan nabaddiidka inaad geysa ahayd. Gobolka Gedo wuxuu ahaa gobol toddobadiisa degmo ay mataqaanaa Shabaab ayna soo geli karin, dadka walaalaha ee deganna ay ma garanaysaa ay nabad ku wada noolaayeen. Maanta waxaa ceeb iyo sharaf darro iyadana ah in mataqaanaa dadkii reer Gedo ay maanta laba qaybood ay kala yihiin, laba qaybood ay kala yihiin. Hadday maanta isdilaan, mas-uuliyaddeedana adaa qaadanaya, madaxweyne. Kuuma rabno sharaf darro inaad meesha aad kala tagtid. Waxaa taariikhda jirto waddankani inuu soo maray madaxweyne muddo hogaaminayey, isla mar ahaantaana bannaanka ku dhintay oo aas qaran aan loo samaynin. Arrinkaas sharaf darray ahayd. Waxaan ku leenahay aduguna sidaasoo kaleysa kugu dhicin, maxaa yeeley isaga waxaa keentay in baaqi markaa loo jeediyey lasuusu qaadan waayo. Baaqyadii sidan oo kale maanta socda ee loo jeediyey hadduu qaadan lahaa, aas qaran baa mataqaanaa loo samayn lahaa. Taana ma dhicin. Marka waxaan ku leenahay, madaxweyne, soo laba madax adeega macnaha ka joog. Waxaa kaloo halkan talo uga jeedinayaa dadka reer Gedo, reer Jubbaland. Reer Gedo waxaan leeyahay, gobolka Gedo iyo labada Jubbo mar walba waa isdooran yihiin, iyagaa mataqaanaa aan ishuraynin. Dadka reer Gedo iyo dadka reer Jubbooyinka mar walba ayaga waa ishuran yihiin. Waxaan leenahay dadka u dhaga raariicinayo, dadkan macnaha doonaya inay dadka kala geeyaan, ka soo hara, wax soo reebta. Saasaa waabaha laga yidhaahdaa. Waxaan leenahay soo reebta dowladdan gobolkeedu dhacay, macnaha ha u dhaga raaricinna. Dadka kale reer Gedo ayagana waxaan leenahay sabra, hawshu macnaha sida la rabay ayay mataqaanaa noqon doontaa. Waxaan kaloo halkaasana baaqa uga jeedinayaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii ra-iisul wasaare, waxaan ku leenahay wakhti aad u adag baa mataqaanaa waddankaad ku soo hagaagtay. Waxaase lagaa rabaa geesinimo, karti iyo adeeg inaad mataqaana la timaadid waddankan aad samata bixis baa lagaa rabaa. Madaxweynuhu waa kaa horreeyey, mudduu joogay, laakiin waxaad moodaa in maalinba maalin kasii dambayso uu dhibaato uu faraha la gelaya. Waxaan ku leenahay adigu rool fiican mataqaanaa qaado, weli magacaagii iyo sumcaddaadii way wanaagsan tahay. Marka waxaan ku leenahay ra-iisul wasaare, ha la arka kartidaada, ha noqon qof wax loo yeeriyo wixii loo yeeriyo iska qaato. Waxa maanta Soomaaliya ay sugaysaa waa adiga. Waxa maanta Soomaaliya aad baa umahadsantihin. Waxa maanta Soomaaliya ay sugaysaa, ra'iisul, waa adiga. Geesinimadaada meesha aad marisid ayaa macnaha la wada sugayaa. Hadday suurtagal kuu noqon weyda, waxaanu kaa sugaynaa inaad iscasishid, dadkana u sheegtid inaad waxba qaban karin. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga. Aad waxaan u hambalyeynayaa machadka Heritage oo runtii isaga dadka madaxda Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta isugu geeyey magaalo madaxda dowlad goboleedka Puntland, Garoowe, isagoo mataqaana dood cilmiyeed halkaasi mataqaanaa ugu martiqaaday isaga iyo dowladda Puntland. Macadka iyo dowladda Puntlandba waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Halkaana waxaanu ka sugaynaa oonu ka filaynaa wanaag Soomaali horseed u noqdo inuu ka soo baxo. Aad baad u mahadsantihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.